Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wafdi kale oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan lagu daafurayay barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Burco. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, barasabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, cuqaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabe iyo qaar ka mid a shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, kuwaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan u faahfaahiyey barnaamijkani.
Muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay, waxa weeye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta oo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro oo dadku ay waxa weeye xog weyn ka helaan.
1993kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayey faqraddiisa shanaad in la sameeyo dastuur Somaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suuro gelin dastuurkii la sameeyo. Haddana mar kale 1997kii waxay shir mar kale iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Somaliland oo ay kala matelayaan ergooyin, halkaas oo markaas lagu curiyey ama lagu sameeyey qabyo qaraalkii ugu horreeyey ee dastuurka, kaas oo ka koobnaa 156 qodob, oo markii dambe ee la sameeyey golayaasha qaranka ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 156, 130 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay.
Horta distoorka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba xuquuqdiisa uu ka heli lahaa.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, gudoomiyaha jaamacadda Burco Salebaan Dirir Cabdi iyo qaar ka mida marti sharaftii iyo cuqaashii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Runtii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha, madaxda kale iyo howlwadeennada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waa inoo muhiim arrintan inaynu fahmno, waana ka soo dhoweynaynaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xiriirka golayaasha. Waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Waa heshiis sharci bulsho, yani bulshada wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday: cirka, dhulka, badaha, xuduudaha, wax kasta. Yani halkaasay muwaadinkii waxay u sheegaysaa waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa.
Horta runtii waa sax in masiirka ummaddu iyo wixii ay ku dhaqmayso, wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii uu muwaadinku xaq u leeyahay iyo wixii xaq loogu leeyahay inuu kala ogaadaa waa munaasib weeyaan.
Barto waa wax wanaagsan weeye.
In la akhriyo oo la fahmo oo uu noqdo hagaha qof kasta hagaya waddankaagu maxaad xaq ugu leedahay, muxuuse adiga xaq kuugu leeyahay inaad fahanto oo lagu dhaqmo oo la hirgeliyo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa isaguna munaasabadaasi soo afmeeray, kaasoo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan. Sidoo kalena waxa uu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay bartaan dastuurka Somaliland.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac Institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira. Ee ujeeddadeennu waxa weeye inaynu ku dhaqanno waxaynu sharci ka dhignay qodobka shanaad, in wax alla wixii shareecada islaamka ka hor imanaya ay waxba kama jiraan yihiin. Taasina waxa weeyaan waxay soo afjaraysaa muran shakiyeed ama wax kale oo maxaa dhahay mabaadii kale oo laga fekero inuu soo dhex geli karo dastuurkeenna.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub ee wasaaraddiisu ku yeelan doonto magaaladaasi. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.